Gudoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ku dhawaaqay inuu baaqdo kulan ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka, kadib markii ay soo xaadiri waayeen tiradii loo baahnaa inuu ku furmo kulanku. Waxaa kulanka maanta yimid oo keliya 128 xildhibaan, balse kuma filaanin inuu kooramku furmo, iyadoo laga rabay in 139 xildhibaan soo xaadiraan si uu u furmo kooramku. Sababta ugu weyn ee keentay inuu baaqdo kulanka Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay in xildhibaanadii intooda badan ay maanta xaadireen shirweynaha daafurka xisbiga Himilo Qaran oo hormuud ka yahay madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka ay ka tegi lahaayeen xarunta Golaha Shacabka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira caqabado ka hor imanayay inta badan kulamada xildhibaanada Golaha Shacabka, oo marar badan oo isxigxiga u baaqday in aan la helin tiradii loo baahnaa inuu ku furmo kulanku. Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.